Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeel idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kaga hadli doonaa isku dayo ay isku dayayaan huwantii boqolooyinka la baxay Awdal State. Habeen hore waxaa magaalada Minneapolis ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen huwantii magaalada Laascaanood iyo kuwa ku ololeeya Awdal State. Waxay ku teliyeen inay kacdoonna ka bilaabaan gobolka Awdal. Haddaba sababahay u bilaabayaan ayaa ah inay u kiciyaan dadka sidii ay u kiciyeen dadkii reer Laascaanood ee u sameeyeen dilalka qorshaysan. Waxay ugu tala galeen inay qorshayaashaasi ka bilaabaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, in ay dilaan 13-ka xildhibaan laba ama mid ka mid ah, kuwaasi oo ay ku dili doonaan ama rabaan inay ku dilaan magaalada Gabiley iyo Hargeysa dhexdeeda, si ay iskugu dhacaan shacabka magaalada Hargeysa iyo shacabka magaalada Boorama. Hore waxaynu u ogeyn dilalkii ka dhacay Laascaanood inay ahayd qorshe laga dambeeyey si loo kiciyo shacabka magaalada Laascaanood. Kumanaan qof oo la kiciyey ayaa waxaa lagu kiciyey in dadkooga iyo haldoorkooga ay leynayaan reer Somaliland, taasi oo sababtay in uu isku beddelo kacdoon ilaa dilkii u dambeeyey ee Hadraawi Sagub ninkii la odhan jiray oo ahaa qorshe laga dambeeyey si loo kiciyo dadka reer Laascaanood. Haddaba ugu dambeyntii habeenkii ama habeen hore waxaa magaalada Minneapolis ka dhacay shir ay isugu yimaadeen nimanka huwanta ah iyo niman kale oo ku ololeeya magaca Awdal State. Halka ay isugu yimaadeen meel kale maaha, waxa weeyaan Jigjiga Business Center oo ku yaala magaalada ama Minneapolis ku yaala. Goobtaasi waa goobta lagu qabto shirarka iyo aroosyada. Haddaba dowladda iyo xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa la gudboon inay feejignaadaan, inay si gaara u ilaaliyaan xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Awdal. Haddii arkaan dhaqdhaqaaq, in ay la socodsiiyaan ciidamada ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska, si looga hortago shaqaaqooyin ka bilaabanta magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa oo lagu dhex dilo xildhibaanada reer Boorama. Sidoo kale dadka reer Somaliland ee ku dhaqan carrigaasi Maraykanka waxaa la gudboon una sheegaan oo sharciga ay la tiigsadaan dadka waxaa sameynaya. Haddaba dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaa la gudboon, ka Boorama jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo weliba ilaa ka Burco iyo Ceerigaabo jooga, in ay feejignaadaan oo ay ilaaliyaan nabadda, ilaaliyaanna xildhibaanada kala duwan ee laga soo doorto gobollada kale ee dalka. Xukuumaddana waxaa la gudboon inay ahmiyad dheeraada saarto oo ogaato shirka halkaasi ka dhacay in aanu wax kale ahayn ee uu yahay kicinta lagu kicinayo dadka shacabka ee reer Boorama. Barnaamijkeennii intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynu leenahay dadka reer Somaliland, hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca, ammaanka waddanka ilaaliya, sidoo kalena feejignaada oo cadowgeenna soo dhex gelaya waa in gacan bira lagu qabtaa. Dhammaantay waxaan leenahay kadabaayo kulan dambe oo xiiso badan.
Kii kaaga daraneen gacan ku sii, gaaliyo islaamkuma ogole. Kii kaaga daraneen gacan ku sii, gaaliyo islaamkuma ogole. Gobanimadayada ciidan bow guntani waxay ku galan waa inaad guddaa.
Gobanimadayada ciidan bow guntani waxay ku galan waa inaad guddaa.
Gobanimadayada ciidan bow guntani waxay ku galan waa inaad guddaa.
Geedkeed habbo geerida dishe, waa geesiyaasha kugu gudbane. Geedkeed habbo geerida dishe, waa geesiyaasha kugu gudbane. Gobonimadayada ciidan bow guntani waxay ku galan waa inaad guddaa.
Gobonimadayada ciidan bow guntani waxay ku galan waa inaad guddaa.
Gobonimadayada ciidan bow guntani waxay